Aa ka dayso. Dahab baan kugu gaday, waana kaa dhaariyey. Dhaar waxaa ku idhi ku dhaaro inaad nolosha aad private ka dhigayso, public aad ka dhigeen. Dahab maana kugu gadin anoona lacag hayn, maana kaarkii kuu marin.
Walaal, walaal, fiiri dahabta ii.
De horta sugde, waa hadashay, aamus dee, aan hadlo, waa hadlayaa, aan hadlo. Okay, hadda fiiri, barnaamijka waa kuu soo gaabinayaa, hadalka inta ugu badanna adaa ku siinaya, waa kuusoo kufinayaa. Hadda iyo dan wax dhacay way dhaceen, wuxuu see u dhaceen lama yidhaahdo, maxaa ka yeelan baa la yidhahdaa. Wax walba oo dhacayay de Soomaali markhaati bay ka ahaayeen, moogta. Aniga adiga oo keliya markhaati ma ka ahayn, Soomaali oo dhan baa markhaati ka ahaa. Anigu mataqaanaa de hooyo waa la hadlay, adiga waa kula hadlay, si private ah baa mar walba u hadlayna. Waxyaabo badan waxaa jiray dagaalo xataa isdagaalay oo qarsoonaa baa jiray oo aan xakameynayay, adna aan ku hayay. Inta badanna markaa isdagaalayna waa wada joognay, aniga adiga waa wada joognay, waana sababta badanaa aan wax walba public-ga uga ilaalinayay ya. So marka fiiri, waxa qurux badan markii adiga aad tahay gabar la qabo, waxa qurux badan in gurigaaga iyo ninkaaga iyo qabiilka aa ka dhalatay iyo qabiilka ninkaagu uu ka dhashay sharafkooda aa ilaalisid oo aa gacanta ku dhigtid. Mar waa tahay moogta, waa inaad is ilaalisaa. Hadda qabiil baa ka dhalatay, Abgaal baa la yidhahdaa, anna qabiil baa ka dhashay, Majeerteen baa la yidhahdaa. Labadeena markii laga yimaado laba qabiil baa kasoo kala jeednaa. Waxaa la rabay sharafka qabiilkaaga inaad ku dhigtid oo dadkaaga aa maqashid, inaad wax walba public geysid ma fiicna. Hadda fiiri, waxaad leedahay nin baa guursanaya, ninka adiga hadda ku guursanaya dee markuu arko adoo aniga iga ballaarinaya oo cabtow igu sheegaya, waxaanan ahayn igu sheegaya, oo ninkaas uu kaa cararaya. Xataa hadduu ku guursado, intuu 2 maalmood ku naagaysu kaa tegaya. Sababtu kaaga tegaya mataqaana? Wuxuu ka baqaya beri inaad ka ballaariso xataa.
Ada hadda fiiri walaal, hadda fiiri, adiga buuq dhan maxaa iigu hadda iiga balaarinay hadda adiga?
Adaa iga ballaarinaya dee, adaa iga ballaarinaya. Sida waa wada hadlaynaa hadda face to face, face to face. Waa i dalbatay aan wada hadalna baa tiri dee.
Rasta, ila hadal horta walaal. Meherta aan dalbada walaal, xaq baa u leeyahay walaal.
Meherkaaga waa ku siinaya, diyaar waay.
Walaal, dad muslimaana fiiri, haddaan gaalanaa walaal, adoo ii qabinaan kula raaxaysanay, adna aad ila raaxaysanay, laakiin walaal muslimaana, adi naftirtaada markaa oo gurigaada intaad nii qabin ima taaban jirin. Waxay dhihi jirta kala ajnabiyaana walaashay, anna kuma taaban jirin intaas dad isqaba mehe. Markaa ismehersana istaabana aboo, sidaa salaadaada waa ilaalisaa because muslimaa taa. Marka diintaad ku fartay meherta waa xaq waayo, diintaad ku fartay walaal, aniga maahan ee Ilaahay baa ku faray. Marka xaq waa xuquuq, haddaan meherkayga soo doonto xaquuqa u leeyahay waa walaal, ama aniga aan xumaada ama adi xumow. Qaladka hadda waa dhacay, adigana waa fududaata, waa i furtay. Qalad walboo dhacay inaa i furta ma ahayn. Adi naftirtaada waa igu qaldami jirta, sidaa naftirtaada igama rooneen. Ani naftirtayda bini'aadan ama qaldamin ku dhahay oo naftirtayda qalad waa kugu samayn jiray, maraan balaq ku dhihi jiray waa jirtaa, iyo maraan kula dagaali jiray, taa balaari jiray, daa xanaaqo.
Shalay baa igu tiri, shalay baa waxay igu dhahday cabtooy weeye, aniga anoo cabbaay miyay aragtay?
Ila hadal hortaaday, aniga hadda ayaana ku dhihin hortaada taa dhihin iga dhacay.
Maya de horta fiiri, runta Sheeg, ma cabtooy baa ahay?
Sigaara cabtaa. Sigaara cabtaa maxaa?
Haa, sigaar marmar waa cabaa, laakiin
Wax la isku qaraay male hadda, wax la isku qaraa male. Runtaas.
Fiiri, ma aha, fiiri, laakiin cabtooy miya ahay? Ilaahay ka baq.
Aniga sigaar waa kuu arto horta ma garan, laakiin sigaar qof cabadee maya, sigaar qof cabadee qamrigana door rabadee ani maa ku ordee, mar walba kulama joogo ma ogoodo.
Bismillah, haye, waayahay, ku soco bal, haye, indha adeeg iyo qofa.
Midda tala fiiri, dadaa laga dareemin baa jira moogta qamriga ya. Dad aan laga dareemin baa jira, soo moodi.
Haye, ku soco.
Marka
Adiga fiiri, adiga fiiri, qofka lama nabto moogtahay. Wixii run ah oo Ilaahay kugu ogyahay baa la sheegaa moogtahay. Lama dhaho qofka saas waaye, saas waaye, lama dhaho. Midda kale fiiri, eeg adiga day hadda fiiri.
Sigaar basaa ku fiiri, sigaar basaa kuu arkaanay, wax kale kuuma abtooy kale kuumaana arkin.
Sigaarka xataa inaa ii qarisa bay ahayd, waa i fashay haddana anoo ninkaaga ah.
Adi naftirtaada markaa ay furta dadka maxaa iu baadish? Waa furay, maxaa u qari weyday?
Sigaarka laakiin horaa u sheegtay, hadda ma aha de, horey baa u sheegtay hadda kahor baa tiri sigaar buu gacanta iga dhejiyay anoona kaaga dhejin, saasaa dhahay.
Maya, aniga horta waa dhib badanahay, waa dhib badanahay, waa sax, laakiin ninkii dambe i guursan doonaaba ii ballaminaya. Maxaa qaldan? Waay problem waa igu
Adigaba naagta dambe oo aan guursan doonaaba ii ballamisee, waa ii ballamisee.
Maya, waxay dhoosaa, maya, waxay dhoosaa ninka dambe uu ku guursan doono inuu loo biri kula joodo maarag kuma haysanayo, because aniga nafta ii intaa i tirmaana waa igu diroosaa.
Fiiri, runtaan kuu sheego de, style, runtaan kuu sheego, style, runtaan kuu sheegayaa maanta, style. Adiga wallaahi bilaahi tullaahiya 3 bilood baa kula noolaa. Saddexda bilood aan kula noolaa dulqaad iyo ixtiraam iyo qadarin aan kuu hayo.
Baa kugula noolaa, waa kuu dulqaadanaya, waa is adkeynaya, laakiin istaahil waxaa rabtaa taadu inay socoto, waxaa rabtaa in adiga bes lagu dhegeysto oo aad tiraahdo aniga bes i dhegeyso. Ya yacni waxaa u dhaqmaysaa qaab dictatornimo ah, mana qurux badna. Waxaa qurux badan qofka hadduu ku ixtiraamo oo kaa xishoodo inaa adigana aa ixtiraamto oo aa ka xishooto, ma qurux badna. Hadda fiiri, waxyaabo badan waxaa jira aan kaaga tanaasulay aniga. Haddana fiiri, wixii aan kaaga tanaasulayay anaa dib iigu soo laabanayaan. Tusaale, hadda adoo lagu qabo Marwa, haddaa intaa istiraado rashka ku xume aa niman aa la sheekayso, de wixii waa laygu soo mishin garanaya, waa laysu tiray, waxaa leeyahay, "Hey, ninka naagatan nin ma qabo miyaa?" la dhahaya. Ay ceeb bay aniga waxay igu tahay. Aniga hadda habeen dhexdaas halkii isku dagaalayna waa maqnaa, waa taan kaala baxay, sax? Waa tii intaa aan maqnaa, banaanka aan ku maqnaa, waa tii aad taleefon sariirtii inaga dhexaysay, waa taa nin intaa soo saarsatay aad ku kor shukaansatay, sax? Ma aanan joogin, ma ogeyn.
Yaa Horreeye, yaa horreeye.
Ee, ma ogeyn.
Adi naftartaada soo naag ma soo saaran?
Ma soo saarsan anigna.
Waatan codta waa duuban yahay in adeer na waa laygu dhe maanta waatan teyda ay haysatay inta tiri ee ku tiri in adeer anaa naag ma jarteen oo kuu joodo gabadha ku dhehaysa aawe. Lamiis aawe.
No, fiiri, Markaa ka bax, markaa ka bax.
Aawe Lamiis.
Markaa ka bax, markaas anuu lama sheekaysan, laakiin adigu waa caada ula sheekaysata, mogta. Okay, waa kaaga digay.
Lama sheetaysan, lama sheetaysan.
Ay.
Lama sheetaysan, ani lama sheetaysan. Adiga naftirtaada maxaa dhahay, naag baa soo qabsatay, cabaaraa la hadashay, kushiinta la aaday reebta. Marka waxay ii soo qoreen naag buu shitaansanaya Lamiis hambalyo. Dee waa damiir oo farxad. Fiiri, ilaa horta fiiri abo, horta fiiri, midaa ku sheega rashko. Aniga intee taaga imaada isku magaalo maa degan, adoo Ilaahay ka cabsaa walaal. Taas Maya.
Marwa. Aya.
Maya, taas waa ku fikiri weyde. Isku magaalo maa deganna, Ilaahay adoo ka baqayda.
May, ka soco.
Boorsaa le inaan boorso jiitaa le wacaya. Fiiriya, isku magaalo ma degin, boorsadeeda kuusoo jiidaya, waa ku imaanaya, waayo ani miila joogi karti, taamaa deganaa mogta, miila joogi karin, ani taamaa deganaa. Adigaa boorsadeeda kuusoo jida tiri kuu imaan jiray. Dee adiga aan kuu imaan jiray baa marta waa i dareemi weyde. Qofta hadduu marti ku yahay uu kuu yimid, waxaa la fiiriyaa meeshuu taaga yimid, tariinta kuu soo raacay, inuu adiga qoftan kuu yimid marti kuu yahay la fiiriyaa. Kawar. Hadda ma xasuusataa habeenaa hotel tireysanayn? Ma xasuusataa magaaladaada dhexdeeda?
Aye.
Ka dhac magaaladaada dhexdeeda, adi magaaladaada habeenaa hotel tireysanaynay oo naagta cadaanta ah wax yar Ingiriis kula hadasha, tafayda lacagta dhiib intay tiri, wax kalaa wadataa intaa ku cabin gabadhii dhehaysa hata maseeraa. Ma xasuustaa? Adiga horta maad shukaansan, laakiin waa la hadlaysa bas, ma ilaa ani luuqada ma aqaan, anna qaladaa kuu fahmay. Gabadha maxaa ugu qoslay? Waa la hadlaysaa, waay aa iskugu qoslaysiin baa ku dhadan lacagta iyo wax bisay mogtaa. Markaas marka waa taa isdagaalnaa, ismurunay. Adiga waa taa dhaad waa baxaya ama magaaladeeda aada hotel taxta iiga tegi rabta, gurigaada aadi rabta, ma ku tuutuuginoo inta taale ku dhaal markuu soo kuuma soo boodin qoftaadi. Waayo waxaa xasuustay magaaladeeda markaad joogto, magaaladeeda markaa imaado soo kuulama heshiiyo. Magaaladeeda markaa imaado haddaa kugu dhaxataa soo taama roonaada kulma, waayo waxaa ogahay marti inaa ii tahay. Mar qofka hadduu marti ku yimaado oo dartaad tahay baawur usoo raaco, waa la xushmeeyaa, xataa hadduu taa qaldan yahay. Iska raali naqaal lahaa adoo og inuu taa qaldan yahay ujeedid, waa marti oo qofka kuu yaamo magaalo boorso kuusoo jiito, magaalo badan oo kuusoo jeexa dartaa jaceyl oo kuu qabo. Haddaa ku neceb ama ku imaana, boorsaan kuusoo jiidi jir. Hadda meel walba boorso jiidataa lay bixiyey, ma fahanta? Adiga dartaa ka waran. Marka aniga saasaa kuu jeclaa, adiga waa ifahmi weyday, dumaraan istahay xaaladaha ku jiray ee adig markaa iga xanaajisana nimanka soo qabsadaa. Nimankana dee waa wax hadal eh, laakiin dee waxa oo dee intaan la seexday ama aan la tunta ma ahayn ama tubal dhaaf aan sameeyey. Ninka raggaa wuxuu ka xanaaqaa naagtiisa markay nin tubal dhaaf la samaysa ama la seexato ama dee u tagtay isla joogaan. Laakiin markii dee wadahadal caadi adoo i qabo, haddaan ninka la iska soo qabto oo aye walaal xaaladii war aan dhaho, waxaas wax ku jaban ani ahaanteeda ma ahan rasto. Laakiin rasto aboobo, dadkan waa isku dirtooda qaadata, adaadna i jecleen, ma fahan? Qofta hadduu ku jecleena dee ficil maba weynayo. Wax walba qalad yar aa samaysa xataa wax weyn u arkaa qofta hadduuna ku rabin oo hore u socod ahayn, xataa dulqaad lahayn. Adi naftirtaada wixii xun waa iga ilaalin lahayd. Waxaa idhigaad nin ha soo qaban, anna naag ma soo qabanayo, waa ku heshiila. Waayo adiga naagihii waa soo qabsanay, anna nimanaa ii diiday. Adig damiirtaa leedahay, aniga lahaay amba damiir baa lee, naagta nafteed damiiray leedahay, ma fahanta rashta? Marka sidaas waa boowe. Haddana calafaa dhammaaday. Ani dalaaqada walaa habeen dhawey ku dambaysa markaa igu furto waa naxay. Markaa qoraalka ii soo qortay intaadna isoo wicin, wallahi been isheega, Ilaaha kaa badbaadiyo, intaadna isoo wicin bartaasaa qararac ka dhahay. Taas furintii dalaaqadii u dambeysay ahayd. Anigana dee waxaa u bartay ramaati ramaati, dad tiri qof tarabtayda taagan saaxiibaa u bartay. Uma bar cidladaanaa nacay, ma fahantay? Qof inaa cidladaa nacay. Waxaa u bartay lamaane iyo nin iqabo iyo dee saaxiib, nin saaxiib ii noqon karo, walaal ii noqon karo, Lamaano ii noqon karo. Haddaa qaldama xataa si tartiib waa qaldantaa i dhihi karo. Haddii oo asaga laakiin i jecel oona si kasta wax kastoo dhaco iga tegeyni oo iga tegeyni dee wax kastoo dhaco daraaq furiinteena aana u fureyni, furiinta ku adagyaa macnaha si kale hadduu rabo ha iga jaro. Haddaa waxyaalo u taxanaaqay igu arta nintaas hadalkaa iga jarta asoo i qabo ha igu inqaabo, laakiin oo i furin. Furiintu ma fiicno, waayo furiinta haddaa isfurno dad muslimaana hadhow jaanisaas kugu soo noqono ma lahaanayna dee. Labadeena haddii qof qof wax jecel yahay jaanisoo kusoo laabta qofkii male ilaa furiin baaba dhexdeeda yaale. Dad muslimaana moogta annaga. Ilaahay baa tabaqan hadda aakhiraa nolo haystaa ma hadaa isku soo laabano. Marka walaahi waa aniga walaahi bilaa talaaya ma ku qanacsaneen walaahi. Laba dalaaqo hore ay u furta tama nixisa xalay midda u dambeysa aan uga nax walaahi midda u dambeysa waa tan horta ilaa intaasaa qaracay dhahday because waxaa ogaa inay jaanis ugu dambeeyey ahayd. Hadda dhib mala walaalkay, mafahanta, waxba kuuma qabo. Ilaahay anigana maaragtay, adigana Ilaahay naag fiican oo kuu sahlo, naagaa isfahmaysiin, naagaa isku waaraysiin. Anigana dee sidoo kale, laakiin anaa hadda waxaa keliya oo rabaa inaa meherkeyga ii yaryaraysa xataa saa ku bixi karta aad ku bixiso. 100 ha noqoto hadday rabto, 50 euro ha noqoto, adi saa ku bixi karta ku bixi, ada awoodaada ku dhibaayo wiil walaalkay hataa. Laakiin meherta waa xaq lagu leeyahay inaa ay furto oo ay dhaqan weydo iyo meher inaa meher naag ku darta ani ma rabin.
Diyaar. Diyaar waaye. Maxaa kale?
Haa, saas ayaa.
Meherkaaga diyaar bes, meherkaaga diyaar waaye insha Allah. Waa kula soo hadlayaa, Snapkaan iskala soo hadlaynaa. Meherkaagana meel dukaana baan kuu dhigi doonaa si sharaf leh.
Maya, Snapka igu sheeg, meesha ii dhigay Snapka igu sheeg.
Haye. Snapka haye, insha Allah. Marka ugu horeysa oo hadda mushaharku iisoo dhaco ilaa jimcada meelahaas waa kula soo hadlayaa. Waxaan kuleeyahay halkaasaan kuu dhigaya, ma fahanti? Ma fahanti? Adigana iska daa buuqa, stresska iska daa, tartiibtaada noloshaada jawi degan ku noolow.
Maya walaal, adaa is hadda fiir, adaa buuq ugu furmana walaal. Hadda fiir, adi wax kasta haddaa isku buuqno, laakiin wax walba adaaba soo afjarab walaal, ma fahanta? Adi naftirtaada.
Ha, maya, hadda wax walba way soo afjiran yihiin.
Ani hadda mootaaday waxay u dhaha niman ashfaansata qaladaa samaysa dee. Aniga haddaa ashfaan nintii uma tegin dee walaal, nintii uma tegin.
May, taa hadda maba ka hadlayno.
Kooda kuu xumeynaya, laakiin ninta aniga uma tegin moogtaa. Wiilashana dee waa wiilal walaaladee dee. Naagta haddii la qabana macnaha yacni tama dhigino inaa nin la hadli weydo ma shutaasanayay, nin guursamana u tagayay, laakiin waa wiil Soomaaliyeed. Anoo nin kale i qabo waa iskala hadli karaa, wax weyn maaha seetaa walaal. Nin inuu i qabo waa u jeedaa maho, laakiin adiga waa ifahmi weyde mar walba oo qalad yar ah, yani waxaa sameeyaba qalada u arki jirtay. Marka dhib ma lahan. Aniga horena waa kuu dhaha, waxaa ku dhahay haddaa isku dhacna furina fududaanna ku dhihi jirin.
Su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa? Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Ah.
Marka isku dhacno aa xanaaqdo, hiidku gaaro, maxaa u tiraahdaa? Daarood Kenya ka guursan jiray, Majeerteen Kenya ka guursan jiray, maxaa u tiraahdaa?
Waa iska aniga uqdada ay qabat waxaas dhamano in adeerta hadduu aa lahaa dalaaqooyinka sidaan ma kuu wada day lahayn asnaa ma daran. Hadduu in adeerta ahaa lahaa saddexda dalaaqo haddaa inaad jecesha oo og yahay saddexda dalaaqa hal mar kuuma wada day lahayn asnaa ma daran. Saasaa u ciisha banaan, saasaa u dhaha. Waxaas dhaa ninkan daaroodka waayo waxaan la yaabay rashta, waxaan la yaabay markaa isdagaalnaba dalaaqadii hore taa furiintii saddexdii dalaaqa mid mid ay igu bixisay. Mid ana waa xisaabsanaya kow ay labo, midtii labaad, midtii saddexaad waa ku xisaabinaya, wuxuuna waa saddex, ma badno. Markaa isku dhacnaba afta horeyba taa taabo diyaaraaba la taabo, waa yaabay.
No. No.
Aniga waxaa arki jira
Aniga aniga waa og tahay waxyaabaha ku kala tagnay oo aan fiiri Waxyaabaha aan ku kala tagnay waa og tahay, anna waa ogahay.
Fiiri, Rasta, Rasta.
Waxyaabaha aan xataa waa wada fariisanay, marar badan baa wada fariisanay, waa wada hadalnay. Waxyaabo badanoo waxaa jira aan miiska wada saaranay, aan isku afgaranay, oo adiga xataa aan ku yidhi waxaas waxaas jooji. Waalidka waa la kaashanay. Labadeena keliya xataa maahan, waalidka waa la kaashanay.
Maya, maya. Hal su'aal ma ku weydiiyaa horta?
Weydii.
Isdeji. Hadda aniga ada isma qabno, aniga ada hadda isma qabno. Naagtaa rabtaa u banaantaa, ma fahamta? Isdeji. Ana ninkaa rabaa u banaanaya, isdeji. Hadda keliya lacagtaydii oo mehertaydii taa soo doontay.
Okay, waa diyaar.
Keliya.
Topiga dhan haddaa ka baxna ka waran.
Ani midda kale waxaa ogahay, fiiri, fiiri, ani midda kale waxaa ogahay, mataqaanaa, nin salaada ilaaliya inaad tahay oo meherta aad bixinayso, mogtahay?
Ay, diyaar.
Oo mar walba horta taas aniga hadda reerto mate daay been bu sheegin, maxaa yeelay ninkaas salaada wuu ilaaliyaa. Haddaa inaa dhegeysaysa ma ogi, salaada wuu ilaaliyaa mar walbaa dhaabo. Taas waa aragta adoo in badan salaad tukanaya, salaada Ilaahay xiriirtii naga dhexey waad ilaalisaa horta, taas been maaha.
Marka salaadaas ayaa darteed meherta waa bixinay, ma fahamtay?
May Meherko aniga fiiri, waa og tahay, fiiri, anuu lacag kama hadlo, cuntana kama hadlo, way taqaanaa, sax? Rashkaa la yidhahdaa.
Ee Lacagta laakiin lacag oo xalaala lagu leeyahay waa ogow.
Hadda waa bixinayaa dee, waa bixinaya hadda, waa og tahay. Fiiri, bishan keliya inta aad iga qabto waa og tahay. Lacag anigu waa diyaar, miiska iga saaran tahay. Markuu mushaharku iisoo dhaco, lacag anaa ku siinaya. Maxaa kale? Meherkaaga soo maha? Diyaar haddeer.
Ii yar yaraya.
Fiiri, soo Soomaali weyn oo fiiri, waxaana daawanaysa 23,000 oo dada ilaa 500 baana daawanaysaa. Halka waxaa ka caddaynayaa Style meherkeeda inaan siin doono si sharaf leh, inaan ku siin doono, ku bixin doono. Stylena inay tahay gabar walaasheeya. Anna dee xumaan uma hayo, iyadana waa taa xumaan iima hayso, waa is hor fadhinaa.
Laakiin hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Hadda Haa.
Martaa i fureysay hadda maadaama martaa kusoo qabta abuuq igu furta, igu tiri haa, waxaan kugu furay waa ogtaa, igu bilowda moogtaan kugu bilowda, igu bilowda. Okay, markaa i fureysay walaal, habeenkii daaqada aa u dambeysay aa ridaysay, hadda waxaas u tagaa isdhahay dadka daaya. Qaar waxay u dheheen u tag, saa soo weydiiyey, qaarna waxay u dheheen ha u tegin. Marka hadda alxamdulilah waaba ii timid oo anoo ku imaanaaba hadda life ila saarantaa, waa ku weydiinaa. Marka waxaan ku weydiiyey, markii habeenkii furintii aa ridaysay, ma niyadaada mii joogta? Ma xanaaqaa ku riday mase ku talatalaa ku riday adigo?
Style, horta ma run baa rabtaa?
Raali ka eh, firi, adoo raali ka eh maa ku riday dalaaqadii u dambeysay, mase adigoo yacni oo raali ka ahayn?
Taas ma si private uga wada hadalnaa mase si public ah?
Si public ah aan jeclaysan lahaa, caadi waa, asxaabtaa nala maqlaan, no problem.
May aniga
Xanaaq baa ku riday mase yani mase calool waxaa ku riday? Macnaha wax ma waxaa rabtay oo in badan aad ku fikiraysa aad ku riday oo ku samaysay, mase xanaaqa, yacni inaa aad iiga xanaaqday oo in badan waxyaalaha aad igu dhibsato kale kugu soo noqnoday aad iiga xanaaq maa u riday furitaanta, ama adoo xanaaqsan oo saacaddaas xanaaqday maa ku samaysay, mase waxaa ku samaysay calooshaaday kasoo go'do adoo raaliya oo awalaaba ku fikiraysa oo raali baa ka ahayd? So
Laakiin su-aasha may, maxaa ii weydiisay su-aasha? Waxaan rabaa inaa ogaado sirta ka dambaysa inaa i weydiiso su-aasha horta aa ogaado.
Su-aasha waan ku weydiin rabaybo. Hadda waxaa dhahaya waa utagaa baa dhahaya, ha u tagin bay dhahay. Qaar u tag bay u dheheen, qaar inta u tagin dhada xataa codaysa ha u badnaa.
Laakiin maya de, waxaan rabaa inaa fahmo, yacni su-aal baa i weydiisay. Su-aashan waa su-aal u baahan, yacni meel qalbigaaga ka imaanaysaa. Su-aasha waa dareemaya, waa rabtaa.
Fiiri, waxaa ya.
Su-aashan waa rabtaa in lagaaga jawaabo oo aad baa u raadinaysaa, qalbigaagana waa ka imaanaysaa. Laakiin waxaan rabaa ifahansii sidee, yacni maxaa kugu kalifinaa su-aasha ay weydiisay?
Waxaa igu tilifa su-aasha inaan ku weydiiyo horta dee qof waxaa taamaano aan jeclaha madarad. Teeda kale dee hadaayina markaa lifetaada soo qabsado, waxay igu tiri waxaan kuu furo waa ogtahay, waxaa isku weyne waa ogtahay baa igu tiri, aa iga bilowday. Taasna waa kuu weydiinowaa iyo in oo maaragtay markii oo maxaan dhahaye iyo marka ay furtay saa block isla habeenkii ii saartay, adoo xataa war iga dhegeysan see wax u jiraa, war maxaa ii furtoo kale markaa ku dhahay, isla markii block ay saartay, chance ma siin. Taasaa marka aan ku weydiiyey, ila mugta horaa block ii saartay, meel walba iga xiratay, marka saas oo ku weydiiyey.
Okay, waxaad tiri waa ku jeclahay. Haddii lagu dhaho jacaylkaaga 1 ilaa 100 ku qiyaas, ilaa intee baa ku qiyaasi lahayd?
Ilaa iyo xad.
Ilaa 100%.
Haa, ilaa iyo badda.
Ilaa badda. Miyaa iga maarantaa?
Ya?
Miyaad iga maarantaa?
Maya, taa ma maarmo.
Haddii lagu dhaho caawo qalbigaaga ka hadal, fursadaasaa lagu siinayaa, qalbigaaga qaabkee uga hadli lahayd?
Ya?
Qalbigaaga haddii lagu dhaho ka hadal, waxaa qalbigaaga ku jira, adoonan markii buuqbuuqiyo waxaa laga yimaado, qalbigaaga waqti xaadirkan maxaa ku jira?
Qalbigayga waxa ku jiro inaan happy isku noqono. Waxaa qalbigayga ku jiro inaan jeclaysan lahaa inaan isla joogno, inaan sideena hore ee nolosha sideena hore inay inoo ahaato. Waxaa jeclaysan lahaa inaan dad isla jooga ahaano, magarata, oo farxad isla qaybsanaayo. Adi naftirtaada buuqa iga deedo, ani naftirtayda buuqa taa daayo, yacni wada jirnaan jeclaysan lahaa, magarata.
Laakiin inaana soo noqonaynaa ogaa, mafahamta?
Waa gartay.
Haa, saasaan jeclaysanahaa dee toos, laakiin haa, saasaan jeclaysanahaa inaan isku buuqin, saasaan jeclaysanahaa ya.
Maxaa marka maxaa xal u aragta adiga?
Xal oo sidee ah?
De xal waxaa tiri inaan wada joogno waa u baahanahay, inaan sideena hore. Maxaa xal u aragta adiga oo maskaxdaada kusoo dhacay?
Inaan wada joodna u baahanaan kurin ee inaan wada joodno aan jeclaa lahaayaan ku dha. Maxaa jeclaa lahayd baa igu tiri markii buuqa laga soo tago.
No Fiiri, a isfahano.
Waan jeclaa lahaa.
Maya, taasba waa wax ma og tahay, laakiin maxaad yacni arrinka maxaad yacni fikir ahaan haddii lagu dhihi lahaa, yacni mataqaanaa barnaamijka hadda qalbigaaga ku jira xalli qaabkee baa ku xalin lahayd?
Xali oo sidee ah?
Lacalla adiga qalbigaaga.
Hee.
Ma fahmaysid?
Qalbigayga wuxuu ku jiraa
Ha.
Oo qalbigayga jaceylkan kuu qaba saan ku xali lahaaya hadda ya.
No, taa kama hadlayo. Taa waa sheegtay dee, waxaa dhahday jacaylki waa sheegtay, wax walba waa sheegtay. Hadda waqtigan hadda la joogo, waqtigan hadda la joogo, fiiri, waqtigan hadda la joogo, aniga adiga ma waxbaa isugu keen harsan?
Maya.
Haddii lagu dhihi lahaa wax xalli, maxaa ku xallin lahayd? Maxaa samayn lahayd?
Waxaa ku xalin lahaa
Deeq baa diyaarad kuu soo diray.
Xali haddii lay dhahaa.
Deeq waa ista ya, okay, ku soco.
Fiir, yani wax xali sida ani aad isku heleen maanta wadaa wax.
Gabadha ka qurxiya, ka qurxiya, haye, ku soco.
Waxaa sa ani aad isku heleen maanta wadaa wax xali ya.
Sidee adigu xal u aragtaa macnaha?
Atay, waxaa wax ku xalin lahaa dee inaan aa ilaa hadasho, ila isoo xariiriso, meherkeyga haddaa isiiso, kadib isoo xariiriso, jaceylku iga biilaayo, waayo xal kale mala maano, adigana hadda waa ifurta maano.
Okay. Horta blockta waa kaa qaaday. Waxa waaye aniga blockta waxaan kuu bloogay oo keliya mataqaanaa inaad su-aalo badan i weydiisid baa diidanaa. Habeenkaana waan xanaaqsanaa, ma fahanti? Laakiin su-aalahaaga dhan iyo hadalkaaga dhan baa diidanaa. Ma fahmaysaa? Waana sababta aan kuu bloogay. Ma aanan rabin inaan waqti xaadirka inaan isla hadalno, ma aanan rabin, ma fahanti?
Ku dhaartay.
Haddeerna waqtigan hadda la joogo meherkaaga waa diyaar, waa ku siinayaa, xaq baa u leedahay meherkaaga. De aniga waxaa iga baratay mar walba in aan mataqaanaa waxaaga xaqaaga aan ku siiyo baad iga baratay.
Habeenkii maxaa ku fiiri, habeenkii maxaa kaa xanaajiyey? Waa xanaaqsanaa baa itiri, maxaa kaa xanaajiyey habeenkii?
Habeenkiiba?
Haa.
Habeenkii niyow si bareefadaa kugu sheegaya.
Ee hadda waa sheegaa, ma dheheenino maxaa?
May, si bareefadaa kugu sheegaya.
Hadda soo hadda waa sheegaa soo imanaya.
Fiiri. Eeg. Adiga fiiri, eeg, mararka qaar maaragti publica ma qurux badna in laga wada hadlo, moogtay? Mararka qaarna si bareefadaa loo wada hadlaa. Waxaan kuu sheegaya, kuu caddaynayaa, wax walba public lagama dhigo. Aniga waa aragtay adugu wax walbo naga dhex dhacaa public baa kula warataa, laakiin anigu waa ilaaliyaa, ma jecli inaan public ka ahaado.
Kuu sheegaa adee hadda qalbigeyga waa odaatay muddo, waxaa igu tiri aday ma i jeclaan jirta? Haa waan ku dhaha. Ade hadda maxaa mii jecleed adi?
Waa su-aal qurux badan, waa i weydiisay. Fiiri, eeg, mid baa kuu sheegaya.
Hee.
Mid baa kuu sheegaya. Aniga wallaahi dadkana waa u sheegaya. Fiiri, dadku waa igu kaanaceen waa hore, laakiin waa kuu sheegaya, dadka xataa waa u caddaynaya. Waxba anigu Sugde, dadkana wallaahi runtaan sheegaya, been anugu ma sheegayo, qalbiyan baa u hadlaya.
Naceen maaha.
Aniga istaahil waxyaabihii aa ku ballanay dhan hataa kasoo bixi lahayd, weligii waa ku qabi lahaa, kuma fureen.
Waxyaalahe maya. Qabitaanta ma ka hadlaaya, qabitaanta ma ka hadlaaya.
Adee hadda waxay u dhahday moogtaa, waa ani waxay u dhahday ma jeceshaa igu tiri moogta. Ani qalbigayga waa baartay, ma ii rabtaa, ma jecesha baa igu dhihi, inaan kuu soo noqdo ma jeclaa lahayd baa igu tiri. Haa baan ku dhaha, waa iska jeclaysa lahaa inaad dib igu soo noqoto ama wax walbaba sidooday ahaadaan, saasaan ku dhaha ogtahay. Mi jeceshaa igu tiri, ma iga maarantaa, ma taa maarmaa ku dhahay, waa ku qanciyo, wax walba waa kuu sheegay marka because see kaaga maarmaa qof hadda dhow tala tagnaataa moo xasuusahaadii hore baa dib igu soo noqnoqonay. Laakiin waa laga yaabaa 2 bil adiga muddo hadday kasoo wareegto inaan ku iloobo. Ana qofta inaa iloobo waxay igu qaadataa ilaa 3doo bil ilaa 2doo bil ay igu qaadataa, ma garata, qofka inaa iloobo ilaa 4 bil ilaa 5 bil igu qaadataa, ma fahamta? Ama qof kale haddaa bartoo kale oo jecel igu abuuro, waa laga yaabaa qofkii hore oon jeclaa inaa iloobo, ma fahamta? Laakiin hadda xoogaa wixii waa cusub tahay, hadda dhow waa tala tagan ani adiga, barnaamijkan waa cusub yahay. Sida sababtaasaa keenaya inaan ku iloobin mot oo yacni xoogaa markaas ku fiicanaan xoogaa inta badan marmarna waa ibahdili jirtay, marmarna romantic baa aheedoo laabta ay ka geli jirta, laabta ay geli jirtaa soo xasuusadaa habeenkii markaan jiifo.
Aniga waa ogtahay, fiiri, aniga waa ogtahay inaan romantic ahay. Maxaa beenta u sheegaysaa? Dadka hortooda ka caddeey inaan romantic ahaa oo wax walba aa kuu samayn jiray, ku casho geyn jiray, oo aada guriga miyaa wax ka cuni jirtay?
Maya, laakiin marmar ay bahdili jirtay, marmarna waa
Bahdil maxaa u taqaanaa bahdil? Fiiri, inaan ku dhaho is astur iyo inaan ku dhaho saa samee Bahdil ba.
Maya. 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 Walaal, walaal, dhegeys walaal, fiiri. Saas bahdil ma aha, ma fahamta? Laakiin marmarka qaar hadda martii u dambeysa, xusuusta u dambeysa oo qalbigeeda ku ila waxaa waaye marta haddaa ku imaanaya moodad safarka.
Waa ogahay, ha.
Anoo sii jeedo oo banaanka taagan inta dadaal ay iga timid dadaal anoo ku raadinayo horteeda taaraa raadinayo, dadaal ay iga imaada, ilaa hadda waa iloobi lahaa qalbigeyga, habeenkii waa isoo istaagtaa, waxaasaa aa ku jiro. Xusuusta u dambeysay eed markaa kala tegi rabnay aan yani adiga Jecel.
Laakiin fiiri. Laakiin maalinkii dhaweyd intaa Ilaahay ka cabsato, anoo jikada iskaga jira, live iskaga jira, maalinkii ka horreysay waa ku celiyay, waxaa ku yidhi iska joog, waa israacaynaa, anaa gobolkaaga kugu dhigaya. Fasaxa baa ahay, boorsada anaa kula qaaday ilaa gobolkaaga ku geena, waa kaasoo laabanaa baa isku ogeen, sax? Maalinkii ka horreeyana kaarka internetka kaa go'ay, waataan ku yidhi iska joog, qabow baa jira, roob roob waaye, waa israacaynaa, kaarkaa kula soo gadaa, magaaladaa kasoo cashaynaynaa. Habeennimadii xoogaa waa isku buuq buuqnay, waa ogahay. Waa guriga kusoo laabanay, xoogaa waa isku buuq buuqnay, no problem, ka imow. Laakiin maalinkii ku xigay xataa aniga waxaan ku dhahay, maadaama weekend tahay, adna aad xoogaa xaalad dumar iskaga jirto, waxaan ku dhahay iska joog. Xataa habeennimadii waa ogay, tigid baa kuusoo jiray oo tigidka magaalada ah oo 24 saac baa kuusoo jiray si aan lagu ganaaxin, ka imow. Aniga intaan jikada ku jiray kafeeya iska cabaaya, live iska galay, adoo diyaarsan baa albaabkaygaga hortimi moogtay, waa yaabay. Habeenkiina waa iska baxday, mar baa baxday oo aa soo laabatay, sax? Intaa xoogaa isku buuqbuuqnaa iska baxday, waa soo laabatay. Okay, ka imow. Markaa jikada ku jiray oo live ku jiray ma aanan diyaarsanayn, haddana waa yaabanaa, waxaan leeyahay de gabadh haddaaba soo wada kacdeene, kafee intaa cabaysay may iska baxday? Adigu waa ogtahay mar walba inaan ku kaxayn jiray, waa ku geyn jiray meesha tareenka, xataa bas kuma saari jirin, gaari baa ku kiran jiray, waa si fiicanaa kuu sagootin jiray, video baa xataa isla soo duubi jirnay, dadku markhaati bay ka wada ahaayeen. Marka ay imaanaysano video baa duubi jiray, markaad iga tegaysano video baa isla duubi jirnay, inagoo laabta isgelinayna, Soomaalida markhaati bay ka ahaayeen. Laakiin maalinkii dhaweed aa boorsada jiidanaysay, aniga khaladka ma aanan lahayn because adaa madaxaa ku baxay, madax adaygaa ku baxay.
No.
Hadda markii horaa ku jiray live-ka.
Maya. Maya.
Markii horaa ku
Waa ku jirta, maya, markaa ay dhahday tigid ma haysataa oo anoo sii baxaayo sii jiidana waa haystaa, macsalaam haddaan ku dhaxay idhihi weyd intay isku soo duubto, macaan isug, live-tan waa tabaxaa, meeshaas ii fadhiiso, waa is wada raaceena, kaligaan bixaysa ima dhihin munaad naftirtaada.
Ee waa xanaaqsanayd.
Aniga ma xanaaqsanayn, macsalaamaan bu ku yidhi, waxaa ma xanaaqsanaa haddaa xanaaqsanaa sidii Habeen no beena iga sheegin, haddaa xanaaqsanaa sidii habeentii oo maaragtay banaanka u baxaayay intaa isdagaalnay oo hooyadii aan u sheegaya aan soo noqonaya aan boorsada jiiday lahaay, haddaa xanaaqsanay.
xanaaqsanayd.
No, ma xanaaqsanay, macsalaam baan ku yiri baadoo live ku jira, see u xanaaqsanaa? Markii hadda u dambeysay oo taasoo tagaya, wallahi macsalaamaan ku yiri oo boorsada soo jiidanaya taliga waa ku dhahay, ay u tiri xataa tigid ma haysataa magaalada intaa sii socota yaa lagu ganaaxay. Haa baan ku dhahaa walaal, bisa u tiri haye, Allah ku aruursha haddaa haysato.
Tala ima dhaaf, lifetaada iyo kushiintaada iskaga noqoto.
Okay, waaba isdagaalsannahay, adiga fiiri.
Ima Anaa no rashta, beenta jooji.
Mar walba waxaad samayn.
Anaa wax kuu qabo, macsalaama kuma dhiile. Ani ninaan ku qabo, haddaa xataa ninkayga u yahay, macsalaama ma dhaho ama lama hadlo haddaan baxayo, haddaan joogo. Dabeecadeeda waa saas, laakiin waxaa lagaa rabay lifetaada inaad ka soo baxdo, ay ugu tira waa ku raacda abo. Adi naftirtaada buu nin fiican ima ahaan, wallaahi bilaa talaaya buu wallaahi. Ani horta dhib male, waxaas u sameynaysana waa ogahay, ma jeclid. Haddaa i jeceshaa qiimaha aa fahmi lahayd, ma fahanti? Qofta horta midaa kuu sheegaa, sideeda banaanba jeceyl la iskuma guursado. Waxaa la isku guursadaa waa xalaal, in la isdhaqdo, inay dee caruur la dhalo. Nimanaa waxay u guursadaan naagta inay caruurta dhalaan ay dhaqdaan oo jeceyl cun u guursan. Nimana naagta jeceyl bay u guursadaan moogta. Laakiin adi waxaa ii guursatay walaahi bilaa naxariisa ee see kugu dhacda. Ani macsalaama ku dhahay markii ugu dambeysay. Ugu tira waa ku dhaweynaa abo. Adi naftartaada nin fiican ma ii ahayn, ma fahantay? Sidaa taa rabe. Ani waxaa filanaya nin romantic ah, nin mar adi marna waa fiican tahay, waa run, mar ay cashiteysay romantic noqotay way jirtaa. Marmarna waa fiican tahay oo nintaa fiican male. Marmarna saa u joogtaa isbedelaya bo dabeecadaadi. Laba nuucaa kala tahay, hal nuuc ma tihid, ma fahantay? Laba nuucaa tahay.
Weligay inta hadda isla nooleen waa halkaa maalin baanan ku dhaweyn, inta kale waa ku dhaweynay halkaa maalin, halkaa maalin.
Fiiriyaa Rasto. Ani marta xataa ma naba tagta mii dhilmudo martaa taa soo tegay. Tiliya waxaa igu furtay anoo nin la hadlaayo, live ku jiro oo muud galay oo ahaa oo marna sameecadda furo oo nin yahay basaa igu furtay isla martii. Xataa nimanta xawla hadla xataa ima dhihin intii soo wacday, isla martii waa qoraala ii soo qortay. Martaa nabad tegana ma nabad tagtay ima dhihin. Marta furiintii adaa qaldan, adaa soo buuray. Waayo haddaa isoo dhawey laheyd, haddaa ma nabad tagtay dhihi laheyd, ani nin mala hadli laheyd, waa qanci lahaa, waa kuu joogi lahaa. Dalaaqada adaa soo buuray abuu, anaa adaa soo buuray dhihin. Wallaahi bilaada naftartaada abuu nin fiican ma tiid rashka. Wallaahi bilaa abuu, ani waa ogaa, marmar waa ku caayi jira, marmar waa kuu qayli jira. Dabeecaddeeda saasay, naag kulula ahay, dabeecaddaas kulultaas waa u dhashtay. Laakiin adi naftartaada nin mas-uula oo xaasle ama dee qalbigayga imaad ilaali jirin. Waayo firi, ninta rata walaal furitaanku ma ku degdego wax kastoo dhaco, ma fahantay? Furitaan ma ku degdego. Ani walaa hadda toor ninaan guursaday mi hooyaday intuu ifuri waaya, hooya ma isdilaa, webi maa isku ridaa, webiyaa agtaga walaa Jowhar aad deganadi intaa webi agtagaa ninkaa dalaaqada iga qaad. Hooyaday nintii waa gabadheedu waa isdil rabtaa, furay tiri, waryaa daastariyo gabadhii waa ku kumayso saa dalaaqadeeda fur, waa isdil rabtaa. Martay waa isdil rabtaa, webiyaa isku ridi rabtaa leeriyo ifuro.
Oo adaad ma isdili lahayd? Nin miyaa dartiis ku dili?
Ifuraa iride waa ifuri waaye.
Inuu ku dalaaqo, inuu ku dalaaqo darteed maa isku furi lahayd?
Webiyaa ag fadhiya, walaa waa isdilaya haddii tale ifur. Adigana anoo furitaan taa codsan baa ifuraysay. Marka nin nuuceeta adi mas-uul ma tihid.
Okay, Furiinka waaga iyo furiinkan maxaa u dhexeeya? Differencega u dhexeeya kaas aad ceelka isugu tuurayso oo aad dalbanayso in la furo aad leedahay iyo kan hadda aniga adiga na dhex maray, maxaa u dhexeeyay? Soo isku mid maahayn?
Idhageysa walaal, hortii la hadal. Ninkaas anaa ka dalbanaya inuu ifuro oo waa rabay ilaa. Laakiin adiga anoo taa dalban adaa ifuro, farqigaasaa u dhexeeya. Hadda waa fahantaa rajeena.
Ninkaas fiiri, ninkaas jacayl kuma guursan?
Ninkaas jecel waa ku guursaday. Jecel waa ku guursaday. Mid artoodii hore jecel waa ku meersaday, askari buu ahaa, ma fahamta? Nimo badanaa soo maray, askariyaa soo guursaday, shacabaa soo guursaday, wax badanaa soo guursaday. Ninkaas jecel waa ku guursaday, laakiin yacni ballantii naga dhexaysa wuu ka baxa, ma darad xoogaa dagaal dagaal iyo waxaasuu ku jira, ma darad, maadaama askari ahaa. Anigana dee waa ka calool toosta, ma darad, yacni maaragta waa mabari ma ku rabiya ila iska soo jaray xilligaasna dee ilma hadda waa yeel baa noqdo, cimri baa ii siyaaday, waxtarad baa noqday, waa weynaaday. Xilligaas waa yaraa. Furin ninka anoo jecel xataa furina iga dhihi jirto, waa isdilaa, isoo jiri jira maa lay furo anoo jecel xataa. Markuu ay furana ooyinaa jabsan jira luuq intaan talo. Waayo markaas waa yaraa, caqli iyo celiye ma qaban, gabar yara ahaa, xoogaa caqligana qiimaha ratana maana ooye. Laakiin hadda anoo xoogaa soo weynaado oo 30 u dhow oo 20 iyo dhowr jiro hadda, 20 30 ma gaarin, laakiin 20 iyo wax waa jiraa kulley, 20 wax waa iigu darsan yihiin hadda. Marka waa caqlileysta, waa caqlileysta, qiimaha rataa dareeme, qiimaha rataa fahme. Saas marka adi inaan ku dhaqdaa iga dooneed, laakiin adigii baa igu noqday. Saa nimanta ku noqon jiraa igu noqota hadda adiga, waayo adigii baa furinta diyaar leh, nimantaasna anaa furinta diyaar ula ahaa. Marka saas waa farqiga idin dhexeeya adiga nimantaas, waa saas. Markaasna furiintaa taberiyi jire, adigana adaa furinta igu qasba. Martaa xanaaqaba, martaa xanaaqdaba oo waxyartaa leeba furitaanka diyaaroba taayaa iridaa taagantaa, hooy waa ku furaa ee walaalo maxaa qaldan fag waa yaabay.
Fiiri, Ani adiga meeqa jeer baa isfurnay?
Saddex mar maxaa?
Markii kow waa taa ku yiri, fiiri, waa taa ku yiri, waa taa wada hadalnay, iska bax baa ku dhahay. Intaa tiri waa baxayaa, haye baa ku dhahay, iska bax. Meesha baskan kaaga soo haray. Laakiin buuq baa soo abaabulatay. Waxaa ka dhacday wiilkii raadiya baa ka dhacday. Okay, xaafadda ay igu timi anoo iska qubaysanayo, suuliga ku jira oo shaqa tag baa ahaa, barnaamijka iguma jirin, waa iga dalabtay. Okay, way dhacday. Markii labaad oo markii aan halkaa ka baxaynay, israacinay, aan rabay inaan kuu turjumo oo joobsadarka aan rabay inaan kuu turjumo, aan hoteelka kiraysanay oo aad buuqa samaysay, dagaalantay oo caawimaadda aan ku caawin lahaa aad hor istaagtay.
40 40. 50 40 xeetada haddaayna meerta sii waa ii bay haddana hadda xaadi ku tacareerto mati.
Ha, dhegeyso. Dhegeyso, deetana waa tii aan madaxa iska galnay, waa tii mataqaanaa aan kaa imaaday. Waa taa kaa imaaday, haddana waa taa iga daba timi intaan aan ku baloogay, meel kasta kaa baloogay, waa taa iga daba timi. Isla galabtii waa taa adii timi habeen subaxdii markaa kaa imaaday, galabtii waa ila joogtay, soo maahayn horta?
Ha.
Galabtii haddaa guriga igu timi, kadib waa wada hadalnay, habeenkii waa isla joognay, subaxdii baa marka ay ahayd. Subaxdii marka maxaan ku dhahay? No, markaa ma ahayn, markaa ma ahayn, ma ahayn, markaa ma ahayn. Waxay ahayd mar aan ku lahaa aan wax duuduubanaya, aan ku lahaa iga durug. Markaas ahayd marka labaad is furnay.
Hal su'aal ma weydiiyaa?
Soma Aysa soo raacanay, ha, aysa soo raacanay oo oo aan Ee sugda horta aan dhameeyo.
No. Adiga hal su'aal ma ku weydiiyaa, walaaltay? Meel dhawaan taa siinaa.
Waa kuu dhameynaya.
May, meel dhawaan taa siinaa, meel dhawaan taa siinaa. Aniga shan Ee, horta ila hadalay, ani shan ninaa soo maraa kur walaal.
May, waa kuu dhameynaya kaa.
Ninta aan isdilno, haa, shan nin ha idharbaaxo.
Shan nin?
Hadda toornaan tacanii qaada, anigu idharbaaxaday, ha iscaynaan oo hilfaa isku tuuran, haddana waan ku furaa ma dhihin anila ha i fura dhahay. Hooyaday gurigeeda aaday, waa carooday, hooyaday gurigeeda aaday, hooyaday way ogtahay. Kadibna ha i furaay, ma furaay buu yiri, dee gurigeeda ha dhaqata, ha imaado. Dee marta ninta rarta saasaa lagu yaqaanaa walaal. Adiga wax yar haddaa taale marta furitaan maa diyaar u noqonaya? Waay problem hay soo noqaa bixine. Way problem walaal, ta muudaa ku jirtaa ta baxa ya. Ma ku maqlo, ma ku maqlo. Ma lagu maqlo dee, ma ku maqlo, ma ku maqlo, no, no. Ah, no, no, no. Mm-mm. Snapta aad deeno waa lagu maqlay.
Ha, haddaa lay maqlaa.
Ha.
Okay, okay, ku soco. Ma adaa hadlayay mise anaa hadlay?
Oo anaa hadlaa. Fiir, waxaan ku dhaha abow, adi waxaa dhoosaa muta qalataa laheed, waa ku furay naad sababta adaa lahaa idhoosaa muta. Abow, nin iyo naag waa isdilaan intii marmarka qaar xataa gacan qaad baaba timaadaba, waa lees dulmiyaa, waa laysku buuqaa, waa laysdilaa, laakiin ma aha ninka inuu furiin la imaado. Hubta uu naagta u adeegsanayo u weyn maaha inuu furiin noqoto, maaha risto abow. Hadda aniga waaba igu samaysaba, laakiin gabar dambe saasaa ku samaynin. Gabadhu waa naagta dambe aad guursan doontid, saasaa ku samaynin.
Haddaba dhegeyso dee, fiiri.
Okay.
Dhegeyso. Eeg, eeg.
Waayo firi Waayo firi, naagta waa isku dhici kartiin, bini aadan baa taa, waa gabadha waa ta xanaaqi kartaa, laakiin furiinta hubta weyn ha adeegsanin. Furiin adeegso wax kale haddaa rabto naagta, haddaa rabto buuq, haddaa rabto la dagaal, laakiin furiin haddayna iyada ku weydiinin ha adeegsanin.
Aniga de may aniga maaha, fiiri. May, dhegeyso, sababta furiinka keentaa kuu sheegayaa.
Istaji.
Sababta furiinka keenta waxay tahay May, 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 dhegeyso, maaha.
Sabab maba keeni kartaba naagtan ayadoo ku weydiin sababta u furay.
So wax walba reason iyo sabab bay leeyihiin. Sababta waxa waaye adaa u sabab ahaa because wixii dhan
War anaha inabin hadda adaa sabab u ahaa dalaaqadii u dambeysay, midii horena adaa sabab u ahay. Anoo kushiin ku jiro, filfiliirtayga tarsana oo life isaga jiro, in adeeryaasha la saarna abtiyan ay igu tiri, igu qaylisay wasaqdan alaabtaan
Sug, sug, fiiri.
Waa Waxyaalo badan ayaa soo qufin, wax walba adaa sabab u ahaa, anaha yeeli.
I dhegeyso, i dhegeyso. Maya, fiiri, waxyaabo badan meesha wax ma yaaleen moogta. Maxaa soo qabta? Wax meesha ma yaaleen moogta. Wax hadda meesha yaal adiga midda kale fiiri.
Maya, maya, Dhegeyso, waxyaalihii dee oo hore sababta adaa lahaa ay dhoosa mutaa isku furnay, adaa lahaaya, ma lahayn ani taliyey ma lahayn, adina waa lahayn naftirtaa. Inta badan.
Adiga fiir, Markaa xanaaqdo see tirahdaa ma taqaanaa? See tirahdaa ma taqaanaa?
Ee, seen dhahaa?
Madaxaaga dhan garna ma gelayso, garna ma ka baxayso. Waxaa noqonaysaa qof yacni teeda u cad haddaa xanaaqdo. Adiga wax allaale waxaa rabtaa sameyne, Laakiin hadhow wixii waa sheegay, xanaaqa iga keenay baa leedahay.
Hal su-aal maku weydiiyaa?
Hayay, weydiin.
Aniga haddaa xanaaqo, ninta intuu isduduubo oo maro isku duduubo iga tegi oo yacni dhinac sarta ta seexan jiray ama iga tegi taray. Haddaa xataa ay dhacdo tacanta hadal soo tacan, hal weligeen hal nin oo dharbaaxshanin weligeen nin ani ima dilin, laakiin hal nin basaa dharbaaxshay ugu dhufto weligeen uu qabo. Haltaas nina daalna tasac tarmuus baa ku tuura qaacaya oo shaax kulul, ma fahantay? Gacanta meelaan ka tugtay, ma daratay? Kadibna waa isdagaalnaan, waxaan ku dhaha maba rabay ha layga furo. Kadibna muku furaayay buu yiri, waa la dhaqmi lahaad sideena tale. Mar dambe calafaa dhamaada saa furitaan mar walbo isdagaalna oo furitaan fur fur ugu soo celaya, mar dambe istatay furay. Nimanta dhan saasay ahaayeen. Weligay xataa hadduu inaco isbeddel aan ta arko, weligay nin waa ku fura iyo lama hormarnaani adiga aanay ahayn. Nin kasto anaa usoo jawaabi jiray, anaa dhihi jiray ilaa ilaa no aan dhihi jiray, markaasuu iska tee furi jiray. Martaa ku celceliyo xataa tasoo fitro.
Aniga marka no maxaa ii dhihi weyday?
Yaa walaal?
Aniga no maxaa ii dhihi weyday?
Adiga marta maya, adiga marmar ifura aan ku dhaha way jirtaa, laakiin ma badnayn maano, laakiin adaa inta badan diyaar la ahaan jiray mar kasto.
Maya, aniga laakiin no maxaa ii dhihi weyday, maadaama aad dadkaagii hore no dhihi jirtay?
Ee adiga Waa fiir, adiga waxaa sababtaa noo kuu dhahay kuu dhihi waayo waa weynaada dee, cimri baa igu darsooma, aqli baa ii siyaaday.
Hal maalin.
Yacni hadda xoogaa waa naagtu markay xoogaa weynaata maaragtay dhaqanaata maqan furfuritaan dan uu ma jiro, laakiin martii hore oo nimantaas hore ifura aan dhihi jiray ilmaa ista ahaa. Ma fahanta walaal? Ragta qiimahooda ma darin, laakiin hadda xoogaa qiimihii baa fahmay. Ma fahanta? Xoogaa diba haddana Jarmalka martaa imaada haddana qalitaan No.
Hadda waa duqowday. Hadda waa aan kula kaftamay, hadda waa duqowday, xoogaa habar baa noqotay miya? Aan kula yar.
No. No, duqnimada waxaaba ii sii dheera kuri Jarmal martaa imaada operation isku sameynno.
Ha.
Dee waxa fahanay inaan furfuro ma raba arrintee fahanno.
Maya, anigu waa ku fahmi karaa, anigu maya, anigu waa ku fahmi karaa.
Martii hore Martii hore xoogaa dareemihii baa maaragtay, laakiin hadda xoogaa operation baa kale.
Sug, sug. Haye, Haye, u kaan bes, waa ku fahmay.
Marka qiimahooda baa fahmaya.
Kor ka gooso, kor ka gooso, waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Marka haddana ilmanimona waa ii dheereed waqtigaas ilmanimo.
Ha. May, waa ku fahmay, anigu waa ku fahmi karaa, qof ku fahmi karaa baa ahay.
Hal su-aal ma ku weydiiyaa? Qofta markuu waayeel naqda maarata, uu waayeelo oo da u darsood wuu aqlaysanaa mogta.
Haye,
Markuu dhalinyaro yahay wuxuu rabo sameynayaa, soo moodid uu yar yahay. Oo hadda maanta qof 10 iyo dhowr sano jiro iyo qof 30 sano jiro ma isku aqli baa?
May.
Qof oo 20 iyo dhowr jiro iyo qof maarata 10 sano jiro ma isku aqli baa? Waa maya. Saasoo kale waa marta qofta mar walbuu weynaado aqli baa u kordhayo, wax walba uu xalinayaa, si degan buu u xalayaa, meel walbo meelo badan buu wax ka fiirinayaa. Laakiin qofta markuu yar yahay waxaas uma muuqdaan. Hadduu xanaaqo wuxuu go'aan ku qaato wuu qaadanaa. Adiga marta waayaa yaraa waxaan ku samayn jiraa samaynaysaa hadda adigii oo weli weyn baa aqlileysan lahaadaa, ma fahamtay?
Ma ii tubaraacaysaa?
Yaa tuuta baraacadee.
Barnaamijka igu waa anaa igu soo gedinaya. Okay, waa ogolahay, waa ogolahay, diyaar waaye. Insha Allah khayr bay noqonayaan wax walba, xaaladdu way hagaagaysaa. Wax walba 100% way iska hagaagayaan.
Laakiin hal su-aal kale maku weydiiyaa? Hadda wiil walaalkee taa taftami karnaa meherkayga na siiye. Hal su-aal kale luuqa iyo soo waxa dhow meherta meesha ay dhigaysa ii sheeg ii xilligaas. Ma iloobin meherkayga.
Hadda Snapka igu soo darso hadda.
Hadda waa kuu soo darsaday, meherkayga ma iloobin, ma fahantay?
Ay, waa aqbalaya insha Allah, diyaar waa. Accept.
Waa kuu soo darsaday dee, maxaa waa aqbal aqbal bal hi baa kuu soo qoray, hay baa kuu soo qoray snaptaana aqbal. Ima taleefanka weynaa waa imaadii midta yar maa midta weyn waa aqbal walaalo orod. Hello, Deeq Jeso doonatay waa walahi. Deeq Jeso. Walaal saasay wax u dhaceen, ma fahanta? Ee ma aqbal noo rashta buno. Haa, waa artay no.
Right.
Haa, waan ku arkaa, waan kuu soo qoray.
Ah.
Ah.
Waa iga haysaa.
Haa, waan ku jeedaa.
Wuu ooynayay makula muxuu u ooynayaa?
Hadda maxaa dareemaysaa?
Muxuu u Ya.
Hadda maxaa dareemaysaa? Hadda maxaa dareemaysaa?
Wuu ooynayaa bay kuu soo qoran, wuu soo ooynayay intoo maqnaa.
Ma Oynaayo, ma oynaayo. Oohin meesha ma taal. Aniga mar walba sidaas baa iska ahay, qof iska habeen shaqeeya baa ahaa mar walba, always, ilaa maalinta TikTok soo galay ilaa hadda. Qof waxaan iska ahay indhaha casaanka waa u dhashay, indhaha casaanka waa u dhashay, indha guduud ba ahay, because wiil reer barya oo indha guduuda ba ahay oo reer Boosaasa oo kalluunka cuna, indha casaanta waa u dhashay. Sidaas baan mar walba ahaa. Wax kale ma jiraan because dadka reer Boosaasaha waa dad indha cas, indha guduudan.
Hal su'aal ma weydiiyaa? Hal su'aal ma weydiiyaa?
Adduunkana dukum daakum bay ka dhigaan sida caadiga ha.
May, hal su'aal aan ku weydiinaa bu qabyaalada naga daano, please.
Weydii. Haye, weydii.
Bari waxaa iyo majeertay waxaa naga daa walaa qabyaalad ma fiicno.
Haye.
Adi Soomaali hataana Soomaali, muslimna hataa muslima, shala qabiil maan isteen daray ani adaa isbaran bas.
May.
Maantana dee maaragtay wiil walaaltay tahay meherkayga isay, laakiin qabiil naga daa, noo faani, faanta naga dheh.
Haye, ku soco, ku soco, ku soco.
Inaa dagaal diyaar iyo wiil oo reer bariya ahay aa mar walba ku celcelisaa, waa yaabay. Waxaan dhahay aniga abjaal xataa walaa saa uma faana qabiilkayga abjaala ahay mar mar maraas ka dhahaa.
Haye, may, fiiri. Hadhow waa iga ballaaranaysaa moogta inaa isfaaniyo somaa ilo ammaan afkaaga kaagama horeysaa la yidhi moogta. Koley hadhow waxaa leedahay daaroodkii xumaa, wiilkii majidhada ahaa oo majeerteenka ahaa waa leedahay moogtahay.
Ma hadda meherkayga haddaa isii fiiri, meherkayga haddaa inaa isii rabtid oo meel ii dhigtid, saas kuma dhahaayay ani meherkayga.
Marka anigaas diyaar.
Marba haddaa isiinayso maxaan taa balaarina meherkayga waa ugu
Haye. Laakiin saaki maxaa iga ballaarisay xalay? Waa iga ballaarisay, waxaad taagan tahay waa Cabtow, waa cabtow baa taagan tahay ya taa taas kuma jirine.
balaariyay. Ee mayo.
Taas inaan iska ballaariyo kuma jirin.
Walaal waa qaraarsanaa waadi Naftirtaada waa i furta, waa qaraarsanahay, maxaa ii furtaaday?
Waa kharaarsantahay miya? Okay, dhib malaa, waa kugu qaadanaya, haye.
Haa. Haa, aday moogtahay waye furitaana meesha teentay moogtahay.
Haye. Haye.
Anina dee waa taa balaarina, weji maa leedahay.
Haye, soco, ku soco, haye.
Adi naftirtaada waa iga balaaritay moogtahay, waa wadaay mar.
Haye, ku soco.
Soo igimaad balaarin hadaay adi.
Haye, su-aashii soo daa, su-aal bay rabtay inay weydiiso.
Su-aasha maxaa?
Ya.
Su-aasha kuweydiiro maxaa?
Adaa yidhi su-aalaha ku weydiinaya.
Inuu ku jecel yahay weydii oo tee may jeceshahay, may jeclaan jirtay, may jecleen?
Aniga?
Haa, may jeceshahay?
In adiga ku jeclahay ba?
Haa.
Ee dadku waxay ku weydiiyeen ha i weydiin, adiga su-aal qalbigaaga ka imaanaysa i weydii.
Ani haddaay waa ku weydiiyey dee igamaad jawaabin. May jeceshahan ku dhaha moogtahay.
Maya, hadda haddaa ku dhow waa ku jeclahay xataa maxaa saddexdii way dhamaatay, maxay soo kordhinaysaa?
Waxay igu tiri
Waaba dhamaatay saddexdii miyaa isku soo fursad xataa hadday iskugu soo laabano meeshi ma tahay?
Maya, waa ku qancaya, ma ku jeclayna baayo iyo waa ku jeclahay haddaa idhaahdo. Qanaaca hurdaan ku seexanaa, waa ku qancaa dee, maxaa ilaa adduunyadu maanta firi.
Makistaa yar haddaa ku dhaho waa ku jeclahay si fiican u seexanay.
Firi. Dhegeyso, adduunyadu maanta maaha moogtaa inaad dib isku helnaa laga yaabaa, lacala intaa ninta lasoo maro isoo furo adiga martaas moogtaa way guursan kartaa haddaa ninta la inta soo maro.
Maya, ani marka ma ku guursanayo de, haddaa nin kale soo marta ma ku guursanayo, ani naagaan guursanaya hadda.
Ya.
Ana inaa adiga ku sugo ma rabiye, ana naag baa rabaa hadda inaa guursadee.
Maya, inay fahamtay isku day, waxaan ku dhahay lacala adduunyadu naagtaas inaad isoo furtaa laga yaabaa, anina nintaas isoo furo, kadib aan isku imaanaa laga yaabaa, soo maha?
Ee aniga weligeyba naagaan furay ma ku laabanay. Weligii ma ku
Oo hadda qacaa iga yarsiine.
Laakiin fiiri, i weydii horta, horey naag ma usoo guursatay dheh, ilo hadda naagta ugu horreysay aa guursaday baa tahay adiga moogta.
Sax.
Gabadha ugu horreysay aa guursado oo aan jeclaadaa tahay.
Maya, hadda fiira buu naagtaada haddaa rabta iska guurso, dhib malaha, wiil walaaltayaa tahay, no problem, ma fahantay? Laakiin adi muhiimaddu hadda ani waxaan ku weydiiyey waxay tahay mii jecleed, intaas bas aboo jeceel, maadaama hadda ana hadda maku jecli moogtahay, qacaa ii yarsiisay. Anigu waa hore waa ku jeclahay ninkayga ahayd, laakiin hadda maku jecli adiga marta mi jeceshahay, intaas rabaa inaan ogaado.
Maya, fiiri, adiga hadda cabaarka hore waxaa lahayd waa ku jeclahay, haddana waxaa leedahay ma ku jeclay, kala saar horta adiga.
Maya, adi naftartaada nin naagaa guursa idhaayo kuma jecli idhaayo, maxaa ani Ani damiir aa leeyahay muga
Maya, fiiri, istaahilay. Hadda fiiri, istaahilay, midaa kuu sheegaya, caqli baa loo baahan yahay. Hadda aniga adiga ma isku soo laaban karno moogtahay. Hadda adiga haddii lagu guursadana dee aniga naag kalaa guursanaya, naag kalaa ii bannaan, adna nin kalaa kuu bannaan, oo meesha waxba hadda inooma yaalin moogtahay. Just inaan saaxiib noqono waa laga yaaba he.
Ote, hal su'aal ma ku weydiiya? Ote, hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Ote, naagtaas nintaas soo fura, adna naagtaas soo furee, dhib mee leedahay? Kadib waa isku imaanaynaa, isguursanaynaa mar labaad.
Ah, wallahi waa iga qoslisay, waa iga qoslisay.
Ya, macnaha markaa nin guursado, adna aa naag guursato, naagtii aa soo furay adi, adna nintii aa soo furaa, kadibna anna adaas ku noqonayno.
Ee naagta haddaa jeclaada ka waran?
Haddaa jeclaata xataa afara Ilaahay kuu baneeyey, moogtahay.
Marka booskaaga waa ciriirsanaysaa.
Maya, haddaa jeclaata xataa afara Ilaahay kuu baneeyey, dhib malaha.
Wallahi Raganimaa leedahay wallahi, landheere landheere.
Maya, macnaha naagta hadda naaw may jeceshahay? Taas xalaa loo helaya. Horta naaw may jeceshahay? Iyo jawaab, may jecleed mase may jeceshahay? Wixii waa dhaceen, qadartii waa ogahay, laakiin may jeceshahay? Waayo ana haddaa waa taayo jawaaba, moogtaa boo. May jecleedaa ugu tiri, moogtaa su'aalo badan ay u weydiiyey.
Aniga istaale, fiiri, midaa kuu sheegaya.
Aniga waa ku jeclaa.
Wallahi qalbiga ma kaala hadlaa?
Aniga waa ku jeclaa. Ilaa hadda qalbigaygaa ku jirtaa, adiga ii sheeg marka.
Ani run baa kuu sheegaya, ha iga xumaanin.
Ana qalbigaaga
Aniga awalka hore istaale waa ku jeclaa, laakiin hadda kuma jecli.
Ya.
Hadda kuma jeclay, laakiin awal waa ku jeclaa. Mar baa jirtay aa ku jeclaa, kuwada watay, wax walba kula samayn jiray, madaxa ii saarsanayd. Laakiin maalintaa ku nacay oo maalintaa igu madax adeegtay baa ku nacay. Maalintaa tiri aniga garna ima gasho, garna igama baxdo, mana ii talinaysid, wax aan kaa maqlaayo ma laha, wax walba abayuus, ma ku jeclay.
Ee, waa i jeceshaa hadda xataa beenta dhaaf.
See ku ogaane, see ku ogaane? Hadda aniga ma ku jeclay, wallahi ma ku jeclay hadda aniga.
Walaal, kutub soo qaado, noo dhaaro inaad ma jecleen. Kutub Jaamac wuu kuu yaalaay. Ani anna waa tashana daayira hadda ahay, adna tasho. Waxaa tashataa inaad i jecleen. Haa, kutubaa ku qancaani, kutubta ku dhaara, maxaa u fikiree? Waa i jeceshahay, beenta dhaaf.
Fiiri aniga, fiiri, haddaa ku jeclahay Bay haddaa ku jeclahay kuma fureen, moogtahay?
Furiintana waxaa tiri xanaaqa iga teenay.
Ninka naagtuu jeclaya ma furo. Aniga haddaa ku jeclahay ma ku fureen, wallahi, wallahi. Ee sababta aa ku furay baa waxay ahayd markii aa ku arkay inaadan waxba iga maqlayn, markaa ku arkay inaan markaa ku dhaho Sugde istaale.
Alloyoy.
Fiiri mararka
Ninka naagtu jeceliyaa ma furo.
Ha, wallahi ninka naagtu jeclay ma furo. Aniga fiiri, waa ku jeclaa, waxaa ku dhihi jiray is astur, saa samee, saa samee, wixii oo dhan abayuus baa ka dhigtay, moogtay? Ummaddii baa indhaha toosh baa igu soo ifisay.
No, no, fiiri, Fiiri walaal, ninka fiiri.
Narcissist baa iga dhigtay, qof xun baa iga dhigtay. Anoo ku wanaagsanaya, aakhiradaada ka fikiraya.
Hal su'aal ma weydiiya. Hal su'aal ma weydiiya. Ninka naagtu jecelyaa wuu furaa, because wuxuu ku furaa niman badan oo maanta aan isjeclayn aan tala tagna, maxaa?
Midda kale fiiri, aniga sababaha kale aa kugu sifray baa waxay tahay adoo igu xumaynaya oo leh Rashka ku xumay. Fiiri, qabiilka xataa Abgaal baa u gafaysay, moogta? Weligeed lama arkin naag nin qabo oo niman kale public, meel publica kula sheekaysanaysa, weligeed lama arkin. Qabiilkaaga xataa Abgaal aa ka dhalatay baa ceebeynaysa, moogta? Iska daa aniga inaan ninkaaga ahay inaan
Ada hadda hadda maba i jeclayne, maxaa u leedahay marka qabiil waxbaa ceebeynaysay? Xanuunta maxaa waa adiga oo maanta dhan nintii igu soo celay, because maba i rabtid.
Haye.
Kuma jeclid. Soo ima dhowsid adi, kuma jeclid soo ima dhowsid.
Mayda anigu Awal waa ku jeclaa, laakiin hadda kuma jeclay.
Ee maya, haddaad i jecleen maxaa ku falay adi xanuunta ku haayo inaan nin la hadlo inta le? Maxaa adiga hadda ani meesha waxa kugu soo qoray inaa adiga siiso meherteyda.
Waa diyaar.
Laakiin meesha laakiin ma ahayna inaad buuq igu furto. Hadda qacdaa maanta la isoo qoro, adaa ii sababo, because waa adaa igu bilaabo buuqa.
May. May fiiri.
Waxay igu tiri Horta moogtaa waxaa igu fur aan kuu furay baa igu tiri, waa ii sheegtay.
Ay.
Hadda inaa iska dhaaftay eed moogtaa xataa marta ma qurux badneen moogtaa.
Waa i weydiisay, moogta, laakiin fiiri style midbaa kuu sheegay.
Xataa maya. Nimanku naagtay rabin xataa niyadda toos uma dhahaan kuma rabin, soo moodid. Adiga laakiin caadi heer baadiya istataa, wallah walaal.
May, ma been baa kuu sheegaa mase run?
Boosaasaa ta imaaday reer baadi, amba kuma rabin dee walaal, danbaa igu taa qasabtay. Toodi markaan isbaranayni taantaan ku jira meelaa aadaa lahay kiniisadaas seexaraba danaa igu taa qasabtay, amba kuma rabin toodii hore. Laakiin markaan kula dhadhaqma xoodaa wiil istamastiina toodii hore igu soo tashay, markaasaa xoodaa naxariis yar. Ani naftirteyga walaa jecel dhab kuuma qabo. Haddaan ku rabo adoo taleefon jijabo wato, meeqa iPhone isku wato, maan ku siiyo cusub. Haddaan ku rabo kuma rabin, amba nafta jecel dhab kuuma qaba. Naftirteyga taleefonteyga iyo sharciyadeeda musqushaa la telaya, waa taa ilaashanaya, waa taa adii dhees musqushaa la tashaa, waa run. Tostu aan naftirteyga jecel dhab kuuma qabo, laakiin dan iyo qooq abo dee ninaas taga baana aan la raaxaysto, jawi la qaata maha, no problem, why problem? Hay, hataa kuma jecli mataanta, anna kuma jecli baa meesha imaane. Yah, maluu soo wacay way ya, maxaa ku dhaca ninta hadda? Maxaa kuu dhaca?
Ha.
Maxaa kuu dhaca?
May maqashaa? Ah, call baa isoo galay, sorry, call baa isoo galay.
Fiiri.
Call baa isoo galay, ha.
Waxaan ku dhahaa aniga aboo run ma kuu sheegaa ani naftirteyda?
Ha.
Naftirteyda Ilaahay tabaqa aboo, martaa isshutaansanayna gurigaa layga bixin rabaa ee meel intay soo kuuma soo dilin jeceyl maa kugu soo tala boo, aduu Ilaahay tabaqa waa runta sheeg.
May de runta haddaan ku sheego, adna ima jeclayn, anna ma ku jeclayn.
Jacayl iskuma soo dilin ani adi waa isku fududaana markaa isbaranay, waa ismehersanay.
Sax wey.
Gurigaa kugu imaaday.
Sax wey.
Kadibna dee adna waxbaa dareenta, adna waxbaa dareema, ama isxalaalaysanaa isdhaana.
Sax wey.
Taasaa iskugu Laakiin meesha jacayl dhab ma aalin, ma fahante adiga?
Ha, sax wey.
Dee nin iyo naagtiisa.
Ha. Midda kale de maya. Aniga adiga, ha, midda kale maya, aniga adiga dad asxaaba isku fiican, isku qurux badan, walaalaa, jacaylku ceeb maaha, waa la isjeclaadaa, no problem. Hadda waqtigan hadda la joogo dee ama i jeclow ama anuga ku jeclaado, yani meesha hadda ma wataal, hadda meesha waxa yaal waa iswareysanaynay, waa wada hadlaynay, waxyaabo badan oo waxaa jira aan ka wada hadlaynay. Waxaas dhan hadda way soo ilaadeen, way soo dhammaadeen. Waqtiga xaadirkan aniga waxaan diyaar kula ahay inaan meherkaaga ku siiyo. Meherkaaga waa iga diyaar. Wax walba oo adiga hadda aa rabto waa sameeyey, block-ti waa kaa qaaday.
Laakiin hal su'aalaa ku weydiinaa.
Waa is soo qabsanay.
Hal su'aalo.
Haye.
Aboo, wallaahi bila tala adiga waa ay rabtaa xeetaa dheh.
He.
Ninta naagta hadduuna rabin haddaay waxay igu tiri mogtaa intay jeceshaa ilaa xad waa i warwareysanay, waa yaabay. Marta sidaa ii wareysays waay anu wax tarad baa aha walaal, sidaa ii wareysaysaa ta yaaba inaa i rabtay, beenta jooji.
Haye. Ku soo celi, maxaa tiri?
Haddaay waa xiiseynaysa Markaan ku dhahay waa ku jecelaha, waa xiiseynaysa, ma iga maarantaaba iska soo jirtay?
Ku soo celi.
Mayaan ku iri ma jeceshahay? Igu tiri waa ku jeclan ku dhahay ilaa intee ay igu tiri mutaa ma 100%. Maxaa iga wareysee marka hadaadna adi naftirtaada wax kugu jirin? Ilaa qofku qofuuna rabin oo damacta rabin maba wareystaba. Ma jeceshahay bal ilaa xad ilaa intee jeceshaha ma dhadhaho. Qamar eyga iga dhaaf, waa kuu jeedaay jood saaxib.
Iyadoo fiiri
Qamar, qamar ey maa laisku soo diraa saaxib, maxaa waay problem?
Waa gift, fiiri, gift waa lacag, lacagtaada aruurso, waa lacag. Joojiya, wallahi block baa saaraya qofkii gabadhaa wax khaldan u dira, block baa saaraya. Joojiya.
Saaxiibtee. Qamar lagu soo tala qabatee waay problem?
Yaan wax khaldan loo dira. Qofkii u diraya ubaxa u diro, qofkii wax u diraya ubax, waxyaabo qurux badan, waxyaabo jacayl ah ha u diro, laakiin Ey waxaas joojiya.
Maya, maya. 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 Maya, ani dadka mata xanaaqayo no abuno, laakiin waxaa ta xanaaqa saaxiibtay baaba ee iisoo diroosa soo maha Qamar.
No problem, waa iska caadi. Ah, haye, ku soco sheekada, sheekada inoo wada, xaggee inoo maraysa?
Yani aboo fiiri, naftaada horta beenaata sheegin rasta. Anigana adigana waa jecesha, waa og tahay, anna waan ku jeclahay, laakiin calafaa dhammaaday idheh, ma fahantay? Laakiin naftaada beenaata sheegin, xaalta ha u dhigin saas, xaalta saas ha u dhigin. Markaan ku dhahoo tale beri adduunyada way badan tahay oo adduunyadu waa silsilato, waxaa laga yaabaa inaan dib iskugu soo laabano oo jaanisyo tale helno, adna naag tale soo marto. Waxay u tiri naagtas haddaa jecla, naagta inaad jeclaaysa intana maa utaada daara inaa habar islaam guursato, qudbasiro ku meersataa laga yaaba, kadibna aad ista furto. Maxaa dhacay? Anigana inaan nin inta qudbasiro ku meersado ama public u meersado ha ista furaa laga yaabaa, xoogaa uu ila fahmo ama dee ayaan muddo inta waqti wada qaadan ifur aan ku dhawaraya ama uu asaga ifuraba. Kadibna dee adduunyadu waa wareegta rashtay, Jarmal waa isla joognaa, waa noolnaa, waxaa laga yaabaa aqarka inaan isku soo laaban, ha rajo dhigin. Marka fiiri, midaa ku sheegaa. Fiiri, dadaa 30 sano, dadaa 4 sano xiriir wadaado, adigaa daneeda waa isku fududaan, dhaqsiya isguursan, laakiin dadaaba dhowr bilood ama sanado xiriirkooda socdaa, soo moodid oo muddo waa isguursanaynaa le ku jiro, haddana xiriir isjecel jeceltooda jiro. Ani adiga annaga isjecel oo taristeedana walaalnimo isku xiriireen baa waxaa laga yaabaa mustaqbal. Adi hadda sharuudba maaha inaad naag guursato, laakiin ani waxaa samayn karaa inaan nin kuu soo maro, ninka midtoo rab ha ahaado, rab intaa iga dhegeysto, mida ay dhegeysanayna ahaado, inaan inta nin kuu soo guursado muddo markuu i qabaa inta uga dhego, waryaa i fur, hal dalaqa xataa igu furaa ku dhaho. Markuu i furana dee jaanisaaba haystaaba, adaa ku imaanaya intaan waana igu naqanaya, waa ku qasbantaa because waa jeceshaa, noo ku jeclaa. Dee marka shaydaan stanaar walaa caadi iska dhig, waa isla joodnaayay adduunyadu.
Diyaar waayahay.
Firi, adduunyadu waa silsilad rashta, ma fahamta? Adduunku waa saas, waa silsilad, silsilad waaye, waa wareeto. Adduunyadu waa silsilad, waa wareeto.